Waa 10-ka January sanada 2022-da. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada falanqeyn ku saabsan AFCON 2021 oo aad kala soconeysaan Somali Positive 24 TV. Maalinkii labaad ayuu kalay tartanka AFCON 2021 ee dhacaya sanadka 2022. Maantana dabcan waxaa dhacay ciyaaraha xamaasad badan oo aada u adkaa. Ciyaarta ugu horeysa haddaan ku bilowna waxay dhex martay kooxaha Senegal iyo Zimbabwe. Dabcan ciyaartaasi Zimbabweanku aad ayay u ciyaareen xaqiiqatan. Ciyaar waxay ahayd si lama filaana loo celiyey oo difaacii Zimbabwe gebi ahaan bay mari waayeen ciyaartoydii waaweyneed ee kooxda Senegal. Inkastoo Senegal la ciyaaryahan ay ka maqnaayeen uu kamid yahay dhanka daafaca Koulibaly iyo gool ilaaliyahoodii Mendy, ayaa haddana dabcan xaaladoodu aad ay u adkeyd. Ciyaartanu dabcan bareejo ayay ku dhammaan lahayd haddii daqiiqadaha dheeraadka uusan ka fujin lahayn Sadio Mane oo dabcan rigooro dhaliyey 97 daqiiqa kadib 90-kii daqiiqa ee ciyaarta loogu daray. Dabcan 7-dii daqiiqa ee lagu daray daqiiqadii u dambeysay ayuu rigooro dhaliyay, taasoo Zimbabweanka niyo jebisay. Balse Zimbabweanku weli rajo ay leeyihiin, xulkoodana waa adagyihiin. Senegal oo la islahaa dabcan way horyaalkan way qaadi kartaana, dabcan kalabta waaba xaaladooda waa adkeed. Ciyaar kaloo Guinea iyo Mali dhex martay ayaa jirtay. Ciyaartan dabcan labada xulba waa isla awood la ekaayeen, balse daqiiqadii 35aad ayaa Saile wuxuu u dhaliyey hal gool Guinea. Dabcan Malawiyaankiina saas ayaa lagu badiyay. Dabcan aan iraahda Guinea iyo Malawi ay dhex martay ciyaartaas, Guinea iyo Mali mahin. Dabcan Morocco iyo Ghana ayaa ahayd ciyaarta aadka ugu xiisaha badan oo kalabta dhan isha lagu hayay. Ciyaartan dabcan labada xulba isku waa labada xul oo laba xul oo kamid ah xulalka ugu waaweyn marka la yidhaha dhanka kubadda cagta qaaradda. Morocco iyo Ghana labadaba ciyaarahooda kalabta way isla sinaayeen, inkastoo dhanka weerarku ay aada ugu adkayd Morocco. Daafacan dabcan Ghana ayaa lagu amaanay. Ghaneysku goolal badan ay iska khasaariyeen oo dabcan Andre Ayew iyo Djiku iyo dabcan maxaan ku irahdaa Bokeya oo goolal aada dahabi u ahaa ka khasaariyey Ghana ayaa Morocco dabcan nafsad ahaanteeda daqiiqadii 22aad ciyaarta ayay mar fursad hesho waa ayna khasaarisay. Sidoo kale dabcan daqiiqadihii ugu dambeeyay ayagoo gool ayay gool ay ku labaysan karin ayaguna iska khasaariyeen, laakiin halka gool oo ciyaarta oo la dhaliyay 83 daqiiqa waxaa dhaliyay Boufal Al Sufyaan in la yidhaha ayaa dhaliyay dabcan oo dhanka Morocco ah, wuxuuna dhaliyay daqiiqadii 83aad. Ghana nafsad ahaanteedu markii ay dadaashay waa ay dadaashay, wax walbana waa ay samaysay, laakiin waa ka imaan weysay. Hadda ciyaar waxaa socota dabcan oo dhexeysa Gabon iyo Comoros, 1-0 ay mareysaa, Gabon ayaana ku hogaaminayso. Comoros ma xul weyn oo dabcan weligood usoo baxay international stagekan ama regional stage waxaa la yidhaha ee kubadda cagta qaaradda, weli taariikh ahaan xul soo baxay maaha, laakiin waa la arki doonaa waxaa natiijada kasoo baxday. Barnaamijyadeena dambe ayaan kula socodsiin doonaa. Berrina ciyaaro badan oo aada u adag ayaa jiro oo dabcan camaaliqadii ayaa kamid ah, Nigeria iyo Egypt ayaa la filaya berri inay wada ciyaaraan. Inta aan berri ka gaari doonin waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya saaxiibayaal.